بس ما مش علي وحرنا عليو عليو علي وحرنا ساعو ساعو هوي عمل جدا قفنا. عليو يودي عليو عليو يودي. Abbaay gadaal soo baxay gabarey. Gadaal soo bax gabarey adiga. Ee gabadha ka dhex baxa walaal adiga. Hay. Gacantaada soo gala fookaan ay gelinaysaa muuqaalkee. Kale dhinac soo fiiri, dhinac soo fiiri.
Laakiin ma ahayn mana mudnayn inuu ka mid noqdo meelaha dalkaani dadka laga jebinaya asagoo bilicda ahaa. Runtii sidaa la socotaan hubkaas aad arkaysaan iyo daroonadaas, diyaaradahaas,
Waa
la jebiyey, iibiyada lagu xiray. Qol buufo waxaa keentay in la daaha qol buufo oo xiraa oo in la jebiyo laga baaqay In la jabiyo laga baaqsanayay ayaa keenay in muddaaba maaragta la sugo. Markii dambena furihii ay soo dhiibeen maamulihii hoteelka uu soo dhiibay, furihii uu soo dhiibay waa la furay. Dad odayaala uu soo diray ayaa goobjoog u ahaa marka hubkaas laga soo bixinayay oo ogaa oo la yaqaano muxtarifa. Runtii waxayna tahay ayaan dara in maaragtay meel hotel oo dadka ku dhaxaysa oo quruxdan iyo dhaqaalahan iyo quruxdan iyo ka muuqato caasimadaana oo ahayd il in intaas la eg oo qarankaana dalkan dadkan lagu duminayo in la geliyo aad iyo waxay wax maaragtay laga yeersado iyo waxaan suurtagal ahayn. Mar kale ayaan leenahay, waxaan faraynaa guryaha goonida loo leeyahay, hoteelada ganacsiga, hub aan sharciyad haysan laguma dhex hayn karo goobta goob ganacsi ama hotel ha ahaato. Sidoo kale sargaal ama institution dowladeed qof kastoo ka shaqeeya hub aan lagu ogeyn ma haysan karo. Waxaa laga rabaa sargaal kasta inuu soo liisgareeyo hubka gurigiisa yaalo. Afar xabaa lagugu ogaa, wixii lagu ogaa wax ka badan haddii lagu arko waa dembiga qayb ka mid ah. Sidaa la socotaan, hubka waxbaa lagu dilaa, qorayga waxbaa lagu dilaa, qoraga dadkaa lagu dhibaateeyaa, qoraga dalkaan iyo dhibka dalkaan iyo dadkaan waxaa sabab u ah qoray inuu qofku qoray soo qaato. Adduunka waa la kala duwan yahay, meelaa la kala duwan ma jirto, laakiin marka qoray qofka uu haysto wuxuu raba samaynayo oo maaragtay daqiiqadii uu daqiiqadii dili kara, daqiiqadii dili kara, boqolaal qof dili kara, inuu qofku inta iska haysto uu iska kaysado, markuu doonana si uu u isticmaalo inuu dalkaan dadkaan ku dhibaateeyo amniga caasimadda, waxa la aqbali doona maahan. Waxaan leenahay tan ha inuu ahaato mid ugu dambaysay taariikhda, mid ugu dambaysay midaan ha ahaato. Waxaan leenahay howlgalka sifaynta sarreynta sharciga iyo sifaynta maaragtay hubka sharci darrada caasimadda iyo dalkoo dhanna waa uu ka dhaqaaqi doonaa, uuna socon doonaa, wax hari doonaa maahan. Shacabkana waxaan ku codsanaynaa haddii ay arkaan inay la soo wadaagaan. Sidoo kale waxaan shacabkan oo ka faa'iidaysanaya fursaddan marka leeyahay, sidoo kale hub baabuurtii tuutaysneed iyo baabuur ciidan oo aan la garanayn ciddii aragtana inay la soo wadaagaan. Runtii khawaarijta waxay qorsheynayaan sidii arrintii godka Jilacow ka dhacdo kale inay baabuur military iyo kuwo booliis iyo ambalaasya caasimadda soo gelshaan oo dadka ku dhibaateeyaan ay ka shaqaynayaan. Inaad nagala shaqaysaan ayaan ka shaqeyn ayaan codsanaynaa shacabka inay soo gudbiyaan. Khawaarijtana waxaan leenahay indhaha ayaan ku haynaa, waan ka warqabnaa insha Allahu tacaala. Sida Xamar hubka looga dhigay adinkana laga dhigi doonaa. Dalkaana waxaan rajaynaynaa inuu aado horumar iyo baraare iyo barwaaqo. Runtii waxaan u dadaalaynaa waxay tahay ilmihiinna ilmahooda nabadday ku noolaa lahaayeen ayaan ka shaqaynaynaa. Runtii adin in maanta hubka la dhigo oo dalkaanu doorasho cod iyo ra'yi iyo aragti uu gaaro oo qofka qoraga haystay iyo qofka gurigiisa ka soo qaxa isku mid ay noqdaan, oo qof walba u yidhaha war aniga codkayga raadsana, waxay dheer tahay lama arkee bulshada Soomaalida u taga oo muwaadiniinta Soomaaliyeed ay isla ekaadaanaan u soconnaa. Taasi oo kadibna dal la isku halayn karo oo amnigiisa la isku halayn karo oo dhaqaalihiisa la isku halayn karo. Soomaaliya dalalka caalamka ugu dhaqaalaha badan ay ka mid tahay, ugu maarata resourceka badan ay ka mid tahay oo dhaqaala dabiiciga leedahay, dhaqaalaheeda dabiiciga la soo baxdaan u soconnaa. Waxaan u soconnaa waxay tahay ilmihiinna ilmahooda rajadoodii aan maanta ka shaqaynaa. Waxaan hayna waa ilmihiinna ilmahoodii. Mar kale waxaan leeyahay marka cidna ugama waabanayno, cidnana loogama yeelaayo inuu qof hub sharci darraa haysto, inuu qof gurigiisii hub haysto, inuu niman qaaswadayaala ay soo abaabulaan wixii maalin dhawood ay soo abaabulaan. Mar kalaan faraa, afka waa ka hadli karti, hebel saan uu og yahay, hebel waa dhuuban yahay, waa san dheer yahay, waxaa laydin ogoliyay ka mid tahay. Inkastoo aysan wanaagsanayn inay raggu sida xaawaleyda inay u warramaan laga fiican yahay, haddana waxaan leenahay inaa afka ka hadashaan waa laydin ogolyahay, laakiin maalintaa qora soo qaadataan gacmahaa laydin qabanaa, waa laydin jeebaynaa, waa laydinla diriraa. Aaka markaa soo qaadataan 10 aakaa 10 aakaa laydinku soo jawaabaa, maxaa yeele adaa qora soo qaatay. Waxaan leenahay afka inaad ka hadashaana idiin furan, afka ka hadla, ra'yi la imaada, aragti la imaada. Innagu saraakiishii dalkaani dadkaana nahay, wiilashiiniyaan nahay. Shalana waa in la soo shaqaynay, berina haddaad guulaysataan waa in la shaqayn doonaa ama waa inka tegi doonaa, say doontaba ha noqoto. Laakiin ma yeelayno innagoo taagtaagan oo mas'uuliyadna saaran tahay in lana kala shukaamiyo yeeli mayno, iyadoo dadka amniga iyo dalkaan iyo dadkaan laga dhibaataynaayo. Sidoo kale in lala cabsi geliyo yeeli mayno, maxaa yeelay annagaa sharciyad ku taagan. War qofka raba inuu caasimadan iyo dalkaan iyo dadkaan xabad ka dhex rido ee xabad wax ku muquuniyo rabo, goormay soconaysaa xabad? 21-kii xabad wax lagu muquusho, haddaa wax lagu muquunaa, beriyaa lagu muquunaa. Muquuninta xabadda waa dhammaatee, ra'yi iyo aragti la imaada. In laynkama yeelaayo, laynkana aqbali maayo. Waqtigaa hebel usoo hebel hebel ha loo diro, hebel hebel saaxiibaa la ah ma jirto. Waxaas waa soo dhammaadeen.
Gacmaha isi saarta, waxaa ka fakartaan saad aragti iyo maaragtay iyo maaragtay cod iyo dimuqraadiyad ugu dhaqaaqi leedeen ka shaqeeya. Intaas waxaa dheer, dowladnimada ma diidana banaanbax. Banaanbax afka laga hadlaayo qof diidan ma jiro. Waxaa la diidan yahay waxay tahay hub, waxaa la diidan yahay waxay tahay in qofka loo gafo sharaftiisa iyo cirdigiisa. Dadka barta inay dadka sharaftooda iyo cirdigooda inay u gafaan amaba ku been abuurtaanna, waxaan leenahay waxaa wajihi doontaan sharciga. Maamulo horaan ahaa iyo madax horaan ahaana kaama saarayso, wadaadan ahna kaama saarayso. Haddaad dadka u gafto sharaftooda iyo cirdigooda, xorriyadaadaa ku weynaysaa. Sharciga dalka iyo qaanuunka dalkaana qaba, waa lagu dacweynaa, garsoorka dalka lagu geynaa haddaad sharafta iyo karaamada dadka mas'uuliyiinta aad u gafto. Taasna waxaan faraynaa inaan ayagana gaarsiino. Waana mahadsantihiin.
Waxaa leeyahay mucaaradku waa inkireen in hubkaan ay leeyihiin. Waxay leeyihiin annaga hubkaan nagalama qabsan. Sidee ku caddaynaysiin in hubkaan uu yahay kii mucaaradka aad ka qabateen?
Soo dhawaada, soo dhawaada. Warka inaan kala heshaan linka rabaa. Halkaas waxaan dhignay 25 qori. Hotel staafkiisa iskale, security-ga hotelka iskale. Intaas laga soo bilaabo bastooladaas 25-kaas intaas ujeedaana waxaa laga soo qaaday hoteelkaas, waxayna ka mid ahaayeen hubka sharci darrada loo haystay. Sabab annaga dowladnimada ku qasbaysa inay been sheegto ma jirto. Wax been lagu qasbaaya haba yaraatee ma jiraan. Haddaan hub soo bandhigayno, hubkaan ka badanaan haynaa. Maxaa keenaya inaan hub la soo bandhigo? Maxaa keenaya waxaan la qaba in loo sheego? Maxaa keenaya? Sideedaba Soomaaliya waa jiri jirta in been la sheego, laakiin been marka la sheegi jiray amnina ma jirin, kala dambaynna ma jirin. Amniyaa suganaa lalahaa, waa qaraxa dhacaya, dhibkaa jirin, beenaa la sheegaya. Hadda ammaanka been lagama sheego. Hal qoray oo meeshaas la keenay oo dulsaar ku ah, hal qoran Allah ka dhigay ma jiro.
Dowladda la wareegtay.
Su'aal fiican. Hoteelkan ummadda Soomaaliyeed uu ka dhexeeyaa. Qof Soomaaliyeed hala maal gashto oo muwaadin Soomaaliyeed dambiile ha noqdo, dib ha ka noqdee, maadaama uu maal gashtay dalkan iyo dadkan ee caasimadanna uu u yahay maaragta bilaca u yahay dadka public waayo. Sideedaba hotel haddaa aragteen waa meel publica oo dadka oo dhan ay maaragta ka wada faa'iidaan oo la yimaado. Guri qof leeyahay oo kale lamid ma ahan. Sidiisuu usoo shaqayn doonaa. Qorshaha dowladda u yaalla waxay tahay in digniin la siiyo hoteelkana, sidii aan ugu caway jirna dhammaanteen aan ugu wada cawayno, bacdamaa uu naga dhexeeyo. Dowladnimadana waxay dhiiri gelinaysaa horumarka iyo in maaragtay horumarka dalka iyo dadka uu shaqeeyo qof kasta oo muwaadina.
Waxaa la sheegayaa hubkan dowladda keliya ay rabto inay isku sababto oo qabiil ay leeyihiin. Arrinta
Waa been abuur. Waxaasaan leenahay hubkan waxaa iska leh qabiil malahan. Hubkan waxaa iska leh niman mucaarada. Hubkan waxaa iska lahaa nimanka sooyaala. Sidaa la socotaan miniraayo, sidaa la socotaan miniraayo waa loo yimid iyadoo ammaanaha la yimid, udaa laga dhaliyey, kala dambayn la'aana laga dhaliyey. Taasaa keentay in la soo aado. Hub la qabtay oo dowladu qabatana oo dowladda awalba iska lahayd, marka hore si sharci darraa shacabka gacantooda ugu jiray, haddana haddaa gacanta lagu dhigana waa la qaxayna. Intaas waxaa dheer baabuur bannaanka yaallaa jiro Cabdibilaa, asagana waxyaabaha la wareegay kamida, asagana waa sii duuba kartaa Cabdibila mufsid. Waa mahadsantahay.
علي علي علي، ميكروفون soo fiino, microphone soo qor abu, microphone soo qor, microphone soo qor. Yaa qajurmad dadka qajurma ku jooga cod. علي، ميكروفون soo qabno, microphone. Safa safa safiyay soo baxayno galeen rabitsi kaalno meesha ma galay abuu kaalno. Kaale kaale kaale, ma inta ku taagan.
Kofi aw kofi.
علي برا شري شري اه.
Ayaa markaas soo bandhigay.